إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فعن العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقال قائل: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا، وفي رواية: فما تعهد إلينا؟ قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية: وكل ضلالة في النار. أخرجه أحمد والترمذي وابن ماجه والحاكم وصححه الألباني رحمه الله. Xadiidkaas oo axaadiidta rasuulka ka mida calayhi salaatu wasalaam, xadiidka oo koobsaday daacaad aad u fara badanoo rasuulka inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Alcirbaad ibni Saariya, saxaabiga yidhahdo Abi Najiix, waxa uu yidhi: rasuulku sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuuna waaniyey waana aada u xeel dheer, waanadaasoo indhuhu gawleeyeen oo ilmeeyeen, qalbiyaduna ay gelgisheen oy baqdeen. Mid baa rasuulka weydiiyey oo ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad mooddaa waanadani waana sagootiye, maxaad nagaga tegaysaa ama nagula ballamaysaa ama noo dardaaran? Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsi, waxaan idiin dardaarmayaa inaad fulisaan wixii laydin faray, inaad fartoonaataan wixii laydin faray, inaad ka reebtoonaataan wixii laydinka reebay. Ilaahay baana taa dardaarmay jalla wacalaa. Qaala jalla wacalaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Wallaahi, si dhaba waxaa loogu waxyooday kuwii kitaabka la siiyey idinka horreeyey idinkaba, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsiguna qof kastaba waa ku waajib inuu Ilaahay ka baqdo subxaanah, inuu ka dhowrsoonaado iyo inuu cadhadiisa ka gaashaanto oo iska ilaaliyo, iyadoo uu yeelaya isaga iyo cadhada Ilaahay wax kala teedaya. Taasina waa wuxuu Ilaahay faray, inuu fartoonaado, wuxuu ka reebay uu ka reebtoonaado. Qofka muslimka ina haddaanu Ilaahay ka baqan, shay kasta wuu dhumbanaya, waa dhex dabaalanayaa, dunuubtuu samaynaya waa uu dugsanayaa, macsiyaduu weheshanayaa, shaydaankuu adeecayaa, Ilaahay buu ka fogaanayaa, daacadii buu ka go'ayaa, adduunyaduu jeclaanayaa, aakhiruu nacayaa, qabrigiisuu kharribayaa, adduunyadiisuu camirayaa, aakhiradiisuu marinayaa, daacaadkiiyo wanaagyadiibuu waageeni ka noqonayaa. Isaga iyo daacaadku isma yaqaanaan, isaga iyo shuruurtuna waa walaalo.
Sida awgeed baa rasuulku taqwo u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi saxaabada rasuulka ka mid oo rasuulku uu meel u dirayna ma jiro ilaa rasuulku wuxuu dardaarmayey sala allahu calayh wasalam taqwada Ilaahay, alla ka cabsiga. Qaybta labaad, dardaaranka labaad, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waasamci waataacati wain ta'amara calaykum cabd. Waxaa kaloo idiin dardaarmayaa inaad madaxdiinna wanaagga ku maqashaan ood ku ateecdaan, haddaanay macsiyo idin farin, addoommaba ha noqdaane. Culimmadu waxay yidhahdeen rasuulku wuxuu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam in amiirka muslimiinta u talinaya ama madaxweynahooda ay aqbalaan, amarkiisana ay qaataan haddaanu dembi farin. Haddiise madaxweynihii shay dembiya uu faro ama macsiyo uu faro, iyada la ateeci maayo. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa amara bimacsiya falaa samca walaa taaca. Haddii xumaan uu faro, lagamana maqlayo, lagamana ateecayo buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoon ba ha noqde eh. Waxay culimmadu yidhahdeen, sida Ibnu Daqiiq Alciidi iyo Ibnu Alcarabiy Almaliki raximahum allah, waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa in rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in masaa'ib iyo shuruud ay dhici doonto, dhibaatooyin ay iman doonaan, iskhilaafna uu iman doono, kadibna dadkii xaqa u lahaa inay taliyaan aanay talinayn. Waata Soomaalidu ay yidhaahdaan: nimaan talin jirin markuu taliyo ninkii talin jiray baa taga. Macnuhu wuxuu dhacayaa bay yidhaahdeen, dadkii xaqa u lahaa madaxnimada ayaa iska tegaya oo laga diraya, dabeete dad aan xaq u lahayn baa talinaya. Oo nin addooni inuu madax noqdo mashruucba ma ahaba. Waxaa madax noqda dad Quraysha, siduu rasuulkuba yidhi: al-a'immatu min Quraysh, a'immadu Quraysh ayay yihiin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa baqiya minhum ithnaani, intay laba ka hadheen, maa aqaamu diina, intay diinta ogaan. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka wanaagsanna ka wanaagsanee Quraysh ka mid ah u talinaya, ka xunna mid xunoo Quraysh ka mid unba u talinaya. Maadaama oo aan la helin oo addoon la helay, waxay yidhaahdeen culimmadu khilaaf baa dhacaya oo ninkii talin jiray baa tegaya, kadibna waxaa imanaya dad addoommo ah ama xabashiba, sida axaadiista qaar ku soo aroortay, wa in cabdan xabashiyan kaana ra'sahu zabiiba buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Addoon xabashiiba ha idiin taliyo ood madaxiisa moodid zabiib, bimacnaa tima juraa leh, ha idinba taliya ee maadaama muslim uu yahay, wixii wanaaggu idin faro ka qaata, wixii xumaanna ka tag buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo haddii madaxweynihii la caayo, madaxweynihii dadka lagu diro, madaxweynihii la naco, madaxweynihii la colaadiyo, madaxweynihii ummadda qalbigooda loo geliyo xiqdi iyo xasad, waxaa dhacaya colaada iyo dagaallaa dhacaya, masaa'ib iyo aafooyin baa imanaya. Waxaa imanaya in qabiilo iyo reero laysu bahaysto, laysu kaalmaysto, oo dabadeeta taacaadkii iyo wanaaggii laga furfurmo oo laga faramuruxsado. Taasaa imanaysa oo dhacaysa. Qofka madaxda ah ee muslimiinta u madaxda ee muslimka ah, wixii wanaaga uu ku furana waad ka qaadan, wixii macsiya uu kaa reebana waad ka tegi doontaa. Haddii se xumaan uu ku faro ka yeeli maysid, hadduu macsiyo ku farana ka yeeli maysid. Waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: wain cabdan. Waxay yidhaahdeen culimmadu waxaa dhacaya ikhtilaaf fara badan, xadiidkuna uu ka warramay biidni illah. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan walhanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira. Dabaday kii noolaada idinka midi wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan, miyaynan maanta u jeedin oo aynan arkahayn? Waxaa rasuulku xadiid kale uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, waftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu ummatii cala 73 firqa, kulluha fi nnaari ila waaxida. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Yuhuudi waxay u kala jajabtay 71 kooxood, Kiristankuna wuxuu u kala jajabay 72 kooxood. Ummaddayda oo ummadda Nebi Maxamed ee rumaysay ashahaadanaysa ahina 73 kooxood bay u kala jajabayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaan naar baa loogu goodiyey oo waa ahlu naar mid mooyaane buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markii la weydiiyey: man hiya yaa rasuula Allah, midhkaasi waa ayo? Wuxuu rasuulku sheegay wasfi ay leeyihiin: man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyowma wa asxaabi, anigii asxaabtaydu diintaanu ku sugannay maanta cidda ku sugan, alkitaabu wasunnatu wamaa kaana calayhi saxaaba wamaa kaana calayhi salafu lumma, waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka Iyo hadyigii asxaabta rasuulka iyo ardaydoodii ardaydoodii. Badbaadintaasay ku jirtaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalama: facalaykum bisunnatii. Iskhilaafku markuu dhaco, sunnadaydan idinku ogey. Macnuhu wuxuu dhacayaa sunnadayda waajib idinku ah. Waxaa kaloo rasuulku raaciyey wa sunnati alkhulafaa alraashidiin. Waxaa kaloo idinku ogahay sunnada khulafaa raashidiinku waa afar: Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Ibnu Daqiiq Alciid wuxu yihi raximah llah, waxaa loo jeedaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in iyaga la qallito marka la iskhilaafo. Afartaa haddii la iskhilaafo, shay la isku qabto, afartaa saxaabiya waaweyne waxay yidhahdeen in la raaco. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buu yidhi asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim dhexdooda wixii ka baxsan ee khilaafa inaan khilaaf kale la soo darin, oo culimadu waxay isku waafaqsan yihiin haddii salafku ay isku khilaafaan tafsiir aayade ama tafsiir xadiid inaanay bannaanayn aslanba, xaaraan weeye, aan bannaanayn in tafsiir saddexaad ama khilaaf kale la soo kordhiyo. Haddii dhexdooda ay isku khilaafeen oo dhexdooda ay aqwaal ugu tageen, cid kale inay mid kale soo siyaadiso looma ogola. Qowlkooduna ma noqonayo mid muctabara, qowlka salafka uma muctabara, ilaa culimada qaar soo gaadhsiiyaan ijmaaca muncaqidkiiba inuu yahay ijmaaca salafka ummaddan, asxaabta rasuulka iyo taabiciinta iyo atbaaci taabiciin. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idiin kala digayaa idinka iyo wixii la soo dariyo. Fa ina kula muxdathatin bidca, shay kastoo la soo dariya waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Rasuulku kullubu isticmaal calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda Nasaa'i calaa shardi Muslim saxiixa suu Sheekh Albaani sheegay, wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi kastana ehelkeedu naar bay gelayaan iyo wixii u gargaaraabaan. Qaybtaa ugu dambaysay xadiidka rasuulku wuxuu inooga digay bidcada calayhi salaatu wasalaam. Bidcada culimadu waxay dhahdeen luqa ahaan waa ashay almustaxdath aw ashay almukhtarac, waa shayga la soo dariye, la soo tuugaysto. Sharci ahaan wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: maa khaalafa alkitaaba waasunnata min alictiqaadaati waalacmaali, waa shay kastoo khilaafo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca ummadda ee la aamino ama la sameeyo. Waa ictiqaad kasta iyo qowl kasta iyo ficil kastaoo la sameeyo. Waa shay kastood samaynaysood Ilaahay ugu dhowaanaysa, Nebi Maxamed aanu samayn. Af Soomaali marka lagu soo ururiyo, cibaado kastood gudanayso oonad Nebi Maxamed kaga dayan oo bidco. Khatar aada u weynna way xambaarsantay bidcadu. Imaamu Bukhaari iyo Muslim waxay labadaba wariyeen oo labada saxiix ay ku wariyeen min xadiisi Caaisha in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dara diinta waxaan ka mid ahayn lagama aqbalayo. Riwaayadda Muslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka camal qabta aan shareecada ka mid ahayn lagama aqbalayo. Laba faa'iiday sheegayaan labada riwaayadood ee xadiidku. Faa'iidada koobaad waxay tahay hadduu qof diinta shay ku soo dariyo cusub, inuu isagu ku dhaqmo iyo soo darintuu soo dariyaba Ilaahay kama aqbalayo. Riwaayadda labaadna waxay faa'iidaynaysaa qofka aan soo darin ee isagu ku camal faleen, sooba darin, anuuman soo darin waan ku camal falayaa, kaana lagama aqbalayaa, soo gudgelaysa. Bidcadu khatar bay leedahay aada u weyn. Waxaa khatarteeda ka mid a inay macsiyada ka daran tahay. Qofku in Ilaahay caasiya waa xaaraana, ma bannaana saynu ogsoonnay. Haddii macsiyo aad ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inaad isqoomamayso, inaad farta dhexda ka qaniinto, tiraa ehey ah maxaa kugu watay. Laakiin markaad shayga cibaadaba u aragta bidcada ah, lagama yaabo inaad ka toobad keentood ka noqoto, bal inaad seef u qaadato laga yaaba. Sida awgeed baa waxa salafka laga wariyey qaar ka mid yidhaahdeen: albidcatu axabu ila shaytaani min almacsiya. Bidcaduu shaydaanku dembiyada ka jeceliyey. Almacsiyatu yutaabu minha, macsiyadii waa laga toobad keenaa, qofku uu iska cilkambiyaa. Waalbidcata laa yutaabu minha, bidcada iyadase lagama toobad keeno. Macsiyada qofku marunbuu ka noqon, bidcadase wuu ku dagaalamaya. Sidaa awgeed baa wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: aljaamicu alwaxiidu lijamiici ahli lbidaci huwa mufaaraqatu alkitaabi wasunna. Waxa kulmiye ahlulbidaca dhammaantood waa kitaabkii sunnaha laga faaruqo, laga tago. Koox kasta iyo jamaaco kasta oo bidco ku dhacday waxay isku waafaqsan yihiin kitaabkii sunnaha inay faaruqiyaan oo faraha ka qaadaan oo ay ka farxashaan. Haddii loo bandhigo aayad Qur-aan oo khilaafsa bidcadooda, Wallay kaata inay ka aqbalaan. Canzu wain daara buu ka odhanayaa. Yeeli maayo shaygaa khilaafay kitaabkiiyo sunnaha inuu ka tago oo uga tago kitaabkiiyo sunnaha. Waaqico dhacday ayaan idiin sheegayaa. Nin baa niman dhex taagnaa, waxbuu sheegayey, diinkamuu hadlayn, cilmi diineedna mu hayna, jaahil buu ahaa. Waxbuu sheegaya, wuu la hadlayey. Inan baa halkaa dambe Qur-aan ku akhrisanayey. Nin baa soo dhaqaaqay, nimankii dhegaysanayay ka mid oo wuxuu ku yidhi: "Bayaanka kaale dhegayso, masaajidka ka dhacday iyo ninkay ku dhacday indhahaygan saaray, been laysoo raray maaha, ma shay amal awaalayo. Bayaanka wadaad ku jeedinay kaale dhegaysa," buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Qur-aan baan akhrisanayaa." Wuu ka tegey. Haddana mar labaad buu ku soo laabtay. Wuxuu ku yidhi: "Kaale dhegaysaan," ku yidhi, wadaadku hadalku wado. Wuxuu ku yidhi: "Qur-aan baan akhrisanayaa." Dib intuu uga baxay ayuu kitaabkii laad ku dhufto, kitaabkii halkaasuu ku dhacay. Isagiina wuu qabto, uu garaacay, dibaddu u tuuray. Masaajidkay ku dhacday iyo ninkay ku dhacday intaba waan garanayaa, indhahaygan saaray, wax idiiga warrantay maaha. Keliya wuxuu rabaa in kitaabka Ilaahay la akhriyaya uu tashwiihinayo. Wuxuu leeyahay: "Hadalkan wadanno kitaabkaa naga dhex gelaya, naga jooji, ama adii kitaabkoo laad baan la dhacaynaa." Saasay bidcadu tahay. Miyaydaan maqlin waxaa ka dhaca koonfur? Albaabkii laba nin qori la taagan yihin albaabka dibadda. Nin safka hore ku jiraa la doonaya in la dilo. Waxaa lagu leeyahay: "Gaalkii baanu sugaynaa." Safka horena wuu ku jiraa. Keebaa gaal u dhow labada? Maka salaada ka tegee dibadda taagan iyo salaaddii lagu jiro, mise kan safka hore ku jira aamiin labaa gaal u dhow? Keebaa labada gaal u dhow? Dee waxaa gaal dhow ka dibadda taagan. Ila waman taraka faqad kafara baa haysata. Ka taga waa gaaloobay. Salaadii maba tukanayo, halkaa dibadda qori la taagan, wuxuu ku leeyahay: "Hebel, gaalkii hebel baan sugayaa." Dibadda markuu u soo baxo, ninkii muuminkaa muslimkaa soo tukaday ayaa xabad lagu tuujinaya. Wax lagu leeyahay: "Maasha Allah, Allahu akbar, gaalkii baynu soo dilnay." Maxaa keenay, sababay? Miyay sakhraansayin? Ma waxbay cabbeen? Makiniin baa lagu guray? Jawaabtu waa maya. Bidca sakhraami soo bedeshay. Waxaa looga dhigay shay Ilaahay aan ka sugnayn oo kitaabkiisa aan ku sugnayn, rasuulkana aan ka sugnayn oo sunnihiisa aan ku sugnayn baa diin looga dhigay. Kadib baa loo buunbuuniyey, waxaa laga dhaadhiciyoo la geliyey kaa salaada ku jiraana waa gaal safka hore ku jira, kaa aan tukanayna waa muumin xaqiiqiya, oo haddaad ku dhimato adigoo sugaya kaa salaada ku jira, jannaad galaysa baa lagu xuurcaynta baa ku sugaysaba. Nin bay ugu yimaadeen Hargeyso, waxay ku yidhaahdeen: "Noolkana waan kaa bixinahay, maxaad u tegi weyday koonfur? Jannadii baa ku sugaysee." Wuxuu ku yidhi: "Idinku intaad tagtaan jannada markaad gashaan telefoonii soo dir, waan ka daba iman doonaa." Wuxuu rabaa inuu ubadka yaryar ku guro dabka, isna halkan fadhiyo ku raaxaysto. Arrin soconaysa maaha, arrin laga aqbalayana maaha. Maxaa keenay? Kitaabkiiyo sunnihii bay mufaaraqo ku sameeyeen, ka tegeen. Kitaabkiiyo sunnihii markay mufaaraqo ku sameeyeen ayaa qalbigoodii baa qallimay oo isrogay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda idaa camila bimacsiyatin nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa." Addoonku hadduu dembi sameeyo, qalbiga waxaa laga dhuftaa dhibic madow. Shirkiga marka laga yimaadiyo kufriga iyo bidcada mukafirada ah, bidcada mufasiqadii waa macsiyada macaasida ugu weyn, ilaa qalbigiisuu noqdo madow boodh koob foorare aad moodo. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Wanaagna wanaagu arki maayo, xumaanna xumaan arki maayo, hawadiisu waxay waraabisa mooyaane. Wuxuu isagu wanaagu arkaa wanaaga, wuxuu xumaan u arkaa xumaana. Haddaad maanta o dhan ku dul akrida kitaabka Ilahay, sunaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wadaad baa iska hadlay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala xaqayna waafajiyo. Waa inaynu iska ilaalino bidcada, ahlulbidacana waa inaynu iska ilaalino. Haddaad aragto koox amiir leh, amiir madaxweynaha muslimiinta u taliniya ka sokeeya, oo uu meel ku shirinayo ugu yeedhayo, ogow waa ahlulbidci laga digay. Amiirba hadday ka dambeeyana amiirkaasi u amro, waxaad ogaataa inay yihiin dad ahlulbidaca. Cumar ibn Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi: "Idaa ra'ayta alkhaasata yatanaajawna amran duuna alcaammati faclam annahum calaa ta'siisi dalaala." Wuxuu yidhi: haddaad aragto dad gaar ah oo dadkii guud ka shiraya, waxaad ogaataa inay baadi asaasayaan. Maxaa muslimiinta ka dhex saaray? Maxaa magaca u bixiyey marka koowaad? Magacii muslimiinta ka baxeen marka hore. Waa marka labaade waxay ka baxeen madaxweynihii muslimiinta. Waa marka saddexaad waxaa laga yaabaa boqolaal kumanaan iyagoo ah ayay leeyihin diinteen u fikirana, intaa kale kuma jirto, ka mid maaha. Haddaad shirkooda hudheelada ku qabsanayaan soo gasho, wax lagu leeyahay joog, kaadh ma sidataa, dib u noqo, waa lagu takoorayaa. Oo miyaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhan: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin"? Waxay kooxaysigu muslimiinta rasuulku uga digay sala Allahu alay wasalam tafaruq iyo kooxaysiga. Waxaanuu sheegay mid mooye inta kale naar inay gelayso.
Ilaahay inaga badbaadiyo inta kale. Midhkaa xaqa wadata Allah ina waafajiyo. Dembigeenna Allah ha dhaafo. Nicmada Ilaahay uu inoo diiyey isaga ku mahadla. Ilahay nicmadiisa ha inoo siyaadiyo. Ilaahay nicmadiisa ha inoo barakeeyo. Ubadka Ilaahay ha inoo xifdiyo. Sharka Ilaahay ha inooga ilaaliyo. Dadka gaalaysiinaya, takfiirinaya Allah inaga ilaaliyo. Cidhibtoodana Allah ha gooyo. Dadka muslimiinta qarxinaya, dhiigooda daadinaya, Allah inaga qabto. Cidhibtoodana Allah ha jaro. Dariiqii rasuulka kuwa ku sugan Allah inaga dhigo. Dariiqii rasuulka kuwa ku sugan Allah inaga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma inana nasaluka aljanna wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaar wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.